Waxay tidhi ciyaalkii baa ku jira, ciyaalkii baa ku jira, ciyaalkii baa ku jira. Albaabkaan goyn kari weynay. Dee damiska lambarkiisu wuu noo dhici waayey, meelaan u marnaan weyno. Waxaan holciyey, maxay ahayd, dabka ayaana harqiyey. Markaasaan arkay gurigii oo ololaya. Markaasaan ka yaroo meheradaa jiifa kiciyaan ku idhaa, looyo saalino, xabiibiyaa gubanaya, xaliimiyaa gubanaya, soo yaaca, soo yaaca.
Saaka waa berigii hore ayaa ay halkan ka dhacday dhacdo xanuun kulul oo ah in hooyo, walaasheed iyo saddex carruur oo ay dhashay halkan dab ku qabsaday xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, siiba xaafadda 150-ka. Dadkaasoo dhan ayaa ku shufbeelay gurigan oo uu dab ka kacay. Bulshada caasimadda Hargeysa iyo dadka degan jaarka ah ee xaafaddan la degan ayaan wax ka weydiin arrintaas see u dhaceen. Masiibo culus oo dalka iyo dadkaba kusoo hoyatay weeyey, waana arrin culayskeeda leh oo lala dareemay dhammaan bulshada Somaliland dhacdadan saaka ka dhacday magaalada Hargeysa. Kow TV ayaa u kurgalay si wax uga ogaaday si dhacdadaas u dhacday. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ayaan idiin tabinaya. Dadkaan waraysanana waxay u dhigeen hadaladoodii sidan. Daawadayaal, waxaa halkan nala jooga maamo ka mid ah maamooyinka deriska la ahaa halkii dhacdadani ka dhacday xanuunka badani. Maama, soo dhawow, say maanta wax u dhaceen?
Ooyo, markii saaka salaada subax la tukanayaanu kacnaynu tukanay, dee nabad iyo caanaanu ku tukanay. Markii salaada salaamu calaykum la yidhi ayay anu gurigaa soo jeedaan galaa ayay qaylisay xabiibi. Deetana markay qaylisay tiri uu markaasaan sitolo matuug baa u galay. Deetana markaasaan albaabka faq ka siiyey. Markaan albaabka faq ka siiyaan halkaa gaadhigaas taagan yahay baan soo taagay. Markaasaan arkay gurigii oo ololaya. Markaasaan ka yaroo meheradaa jiifa kiciyaan ku idhaa, looyo saalino, xabiibiyaa gubanaya, xaliimiyaa gubanaya, soo yaaca, soo yaaca. Annagii inanta gurigaa nagu xiga gasha. Dabeetana markaasaan baaldiya soo qaada, baaldiya baaldiyaan la yaacnay. Deetana taangiga meelaan u marnaan weyno, waxaan holciyey, maxay ahayd, dabka ayaana harqiyey. Dabadeetana markaasaan xaafadan aanu ku garaacnay, xaafadan aanu biyihii ka soo dhurnay. Deetana inamadii reer baanu u dhiibnay, waanu u dhiibnay, waanu u dhiibnay, waanu u dhiibnay. Markaa shan dumar aanu nahay. Ano waan dhuray, iyaguna way gureen, inamadii bay u dhiibeen. Adu markaanu deminay, aanu dee taangigii meel aanu u marna aanu helnay, ayay inamadii haddana taangigii noo kareen. Deetana markay taangigii noo kareen bay ku shubeen, way ku shubeen, way ku shubeen, way ku shubeen, way ku shubeen. Qaar jingadihii bay googooyeen, qaar jingadihii bay googooyeen. Markaa waxay tidhi ciyaalkii baa ku jira, ciyaalkii baa ku jira, ciyaalkii baa ku jira. Albaabkaan goyn kari weynay. Deetana markaan baktiinay xaggaa suuligu dhinacan kasoo xigaanu jiingadaha ka goynay. Deetana markaanu ka goynay jiingadihii in dhulka dhignay, qoryihii fujinay, eenu baktiinay, eenu dedeminay, ayuu deetana dedemiskuna soo gaadhay, na soo gaadhay oonu dee baktiinay. Dee demiska lambarkiisu wuu noo dhici waayey, wuu xidhnaa. Deetana inanka gurigan gala ayaa gaadhi kaxaystay. Inankii baa dedemiskii tegay oo dee usoo sheego ku garaacay. Deetana mar dambey noo yimaadeen, laakiin waan deminay. Dee naf Ilaahay bixinaya dee ilan lama ooliyo, maxay ajal lama ooliye, waxaanu u yaraysanay ma jirto. Dee Ilaahay baana ugu talagalay inay ku tagaan maanta shantaas. Yaa soo maad garanin. Ilaahayna naxariistii janno Ilaahay ha ka siiyo, iyadana Ilaahay qalbiga ha uga reebo. Yaa
Shantaa qof unbaa ku sugnaa guriga?
Shantaa qof ah unbaa hurday. Shantaa qof haa, inanta saddex ciyaala inantu dhashay iyo inanta ay walaala iyo shantaas unbaa hurday, cid kale lama hurday.